Waxaynu gallay ashahr alfadiil, bishii fadliga badnayd ee Ramadaan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa meelaynu joognaba inuu inaga aqbalo. Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan xadiidka caanka ee marar badan maqasheen min xadiidi Abi Hurayra. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu u bushaarayn jiray ummadda waxa khayrka ah ee ugu soo kordhay buu ugu bushaarayn jiray. Wuxuu odhan jiray: Ramadaan baa idin yimi oo bishii barakaysnayda, soomkiisu Ilaahay waajibiyey, albaabadii jannadaa la furayaa, kuwii naartana waa la xidhayaa, shayaadiintiina waa la xidhayaa. Macnaheedu waxa weeye fadligu inoogu bushaaraynayaa bishani ay leedahay. Marka qofka intaasi isugu hagaageen ee albaabadii khayrkuna u furan yihiin, albaabadii sharkuna ay ka xidhmeen, waa nacasnima hadduu jaaniskiiyo fursadda ka faa'iidaysan waayo. Marka wuxuu leeyahay fadligeeda iyo fursaddeeda ka faa'iidaysta buu nebigu ummadda faraya sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah oo fadligeeda bishan sheegaya xadiidka Bukhaari ku sugan, nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, bishan waxaa laga helay weyn: man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka bishan sooma buu nebigu sooma isagoo Ilaahay ajri kaga doonaya, isagoo rumaysan waxa loo ballan qaaday, waxaa laga dhaafayaa dembigiisii hore o dhan baa laga dhaafayaa. Ilaahay hadduu doono wuu kaa raacinayaa kii cuslaa ee waaweynaana, inkastoo axaadiidta qaarkood ay tilmaamayeen ida junibat ilkabaa'ir, dembiyada waaweyn haddii laga dheeraado isagana wuu ka toobadkeenayaa qofku. Bisha fadligeeda waxaa ka mid a inuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam ramadaantii hore ilaa tan inta ka dhaxaysa waxaa lagu dhaafayaa tan dambe. Qofku ramadaantii hore intii ka dambaysay dabcan dembiyuu galay, tanaa Ilaahay uu kaga dhaafaya. Waramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatu lima baynahun, labada jumco, labada salaadood, labada Ramadaan inta ka dhexdhexaysa ayaa Ilaahay uu ka reebaa qofkan wixii ku rarnaaye dembi ahaa. Qofka laakiin isagu soomi waaye, salaadi waaye, wixiisu way ku rarnaanayaan, dembigiisii wuu isfuulayaa, waa mutaraakim, aakhire isagoo buuraleeg buu la soo xaadiraya. Fadliga bisha waxaa ka mida in habeen qaali uu ku jiro oo leylatulqadri la idhaa oo tobanka dambe ku jira, oo qofku cimrigiisu uu intee hore u kaco, qarni wax ku dhow buu cimrigiisu hore u kacaya. Waxaynu usoo horreysiinaynaa cibaadadan maxaa kaa waxyeeleyn kara, kaa dhaawici kara ama kaa burin kara. Waa arrimahan soo socda: alaklu washurbu camdan, qofkii in uu afka iyo afka ka qaato wixii cunadii iyo cabiddii, waxuu cuno iyo wuxuu cabo. Waxaa la mida dawadii, kiniin iyo tusharoobaa mid kasta ha ahaatee, wixii qofkaasi uu afka ka qaadanayo waa ka burinayaa soomkii. Waxaa ka jebinaya isaga oo iska hunqaaciya, sida intaba nusuus iyo axaadiid baa wada xusaysa, qur-aan iyo xadiidba. Marka hadduu qofkii iska hunqaaciyo ogaan, soomkii waa ka jabaya. Haddii laakiin hunqaacadu ay daralla uga timaado oo isaga awooddiisa iyadoo ka baxsan, ma ka jabaya soomkii, afkunbuu iska maydhaya wasakh. Waxaa ka mid ah idkhaalu lmaai fi lanf, biyihiiyo sanka iskaga shuba. Nebigu sala allahu calayhi wasalam asxaabiga markuu tilmaamaya waxa uu le: wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Markaad had iyo jeer sandaarsanayso eed weysaysanayso, biyaha kor u yaro geli sanka si wasakhda gudaha usoo maydhaan biyahaas, ilaa inaad soomantahay mooyaane. Haddaad soomantay sanka horaha u gelinin buu nebigu leeyahy. Waxaa laga fahmay biyihii hadday markaa xagga sare gaadhaan inay soomkii jebinayaan. Galmadii baa ka jebinaysa. Ninkii afadii oo sooman haddii ay galmo sameeyaan, soomkii waa ka jabayaa. Axaadiidta saxiixa siday tilmaamayso, istimnaagii baa jebinaya, biyihii taranka qofku iska keeno, rag iyo dumar mid kasta ahaado. Dhiiggii dhalmada iyo kii caadada labaduba way jebinayaan qofkii oo sooman hadduu dhiiggii dhalmadu ka yimaado ama ruuxii dumarka ahayd ay dhasho. Ilaahay baynu ka magan gallay waxa qofka ka jebinaya riddada, hadduu diinta caayo, Ilaahay caayo, rasuulka caayo, cibaadadiisii waa maalintaa way jabtay. Inta u hadhayna wuu iska afaysanaya, xalaal umaha inuu wax cuno, waanu soo qallaynayaa, Ilaahayna wuu toobad keenayaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha jebinaya alcasmu cala alifdaar, qofkii wuxuu go'aansaday inuu iska cuno, uma hadhin waxaan ahayn inuu darsado. Waayo niyadu waxay ka mid ahayd arkaantii iyo tiirarkii soomka ayay ka mid ahayd. Marka tiirarkii mid ka mida buu hawada ka saaray ama uu lumiyey. Waa adigoo salaaddii ku jiro idhaa iskaga bax, way kaa burtay.
Marka arinta niyaduna waynu xusi doonaaye tiirarkay ka mid tahay. Marka soomkii taana wuu kaga jabayaa. Culimada qayb ka midii waxay ku daraan toobinka, inkasta oo sida raajixa ay tahay toobinka iyo dhiigga la yska qaadaya inaanu waxba yeelaynin. Waxyaabaha qofkii u bannaan waxaa ka mid ah 10kan arrimood ee soo socda. Waxaa ka mid ah waagoo qofka u barya isagoo jinaabo leh. Hadduu qofka isagoo jinaabo leh waagu u baryo, soomkiisa wuu bilaabanayaa, waxna ka yeeli maayo, jinaabadaas waxba ka yeeli mayso, ee wuu iska maydhan doonaa markuu salaada subax usii socdo. Waxaa ka mid ah inuu qofku maalintii maydhan karo, siduu nebiguba sala allahu calayhi wasalam jinaabada uga maydhan jiray waagoo baryey. Waxaa ka mid ah inuu qaadan karo qofku irbaddii dawada u isticmaalayo, irbaddii dawada uu isticmaalayay laakiin aan cunnada ahayn, ama xumad jabintii ama antibiotigii wixii la mid ahaa, garaacii, waxyaabaha. Mar haddaanay ahayn wax faytamiine iyo glucos iyo waxa ahayn, dhiigga yare la iska qaadaya waxba ma yeelayo. Hadduu qofku caruurtii raashinka u dhadhamiyo, wax dhibaato ah ma laha, ama uu waxyaro calaaliyu iska tufo. Xaaskiisii uu yaro dhunkadaa waxba ka jebin mayso, kol haddaanu wax ka weyn samaynin. Waxaan waxba ka yeelaynin inuu cunadii iska cuni karo ilaa waagu dilaacayo. Marar badan baad eegtaa dhinacii waagu ka baryay, waxba waad arki waayeysa. Markaa kol haddii wax ku caddi aanu jirin, ila Ilaahay wuxuu uhi xataa yatabayana, ilaa waagu caddaado. Marka ilaa intaad arkaysa inuu caddaado inta ka horeysa xalaal bay kuu tahay. Waxaa ka mida qofkii inuu cadar marsan karo, indha kuulan karo, indhahana daroobiskii ama dawadii dhibcaha iskaga shubi karo. Waxaa ka mida inuu cadayan karo maalintii oo dhan, gelinka hore iyo gelinka dambeba. Hadallada ama culimada aqwaashooda qaar ka mida gelinka dambe sheegay inaan la cadayanayn, laakiin madhabta shaaficiyada ay ka mid yihiin kuwaasuna sida raajixay waxa weye madhabta shaaficiyada labada gelinba in la cadayan karo. Ama stiyaaku saa'imin bacda zawaal fakhtiira lam yukrah wayaxrumu lwisaal. Subadka sheekhaa siduu ku sheegay waxa uu leeyay madhabta shaaficiyada laftigeeda waxa mukhtaarahoo la doortay labada gelinba inuu qofkii cadayan karo. Waxaa ka mid ah luqluqashadii iyo sandaarisigii way kuu bannaan yihiin markaad weysiisanayso inaad biyina afka ku nadiifinayso, sankiina aad ku nadiifinayso, laakiin aad ka daynaysa uun inaad sankii hore u geliso, si aynu horeba usoo sheegnay. Markaa ilaa toddoba sideeddaa shay aynu soo sheegnayna way buriyaan. 10kan arrimood way kuu bannaan yihiin. Fadligaana soomku wuu leeyahay, miisaanku sharciga dhexdiisa ku leeyana waa kaa.